Dowladda Maraykanka oo ciidamadii ugu badnaa goordhoweed ka dejisay gudaha dalka Ciraaq si ay u soo helaan duuliyihii waday diyaarad F-15 ah oo dagaal oo ay Iiraan nidaam difaaciyadeeda kusoo rideen xaduudka labada dal, Ciraaq iyo Iiraan. Haddaba duuliyahaasi Maraykanka ma Iiraan ayuu u gacan galay? Halkee ayuu Maraykanka waqti xaadirkan uu ka raadinayaa? Sarkaal sare oo Iiraani ah oo goor dhoweyd warbaahinta la hadlay oo sheegay in maalmaha soo socda Iiraan ay adeegsan doonto hubkii ugu halista badnaa, xilli ay sarkaalkan uu ku dhawaaqay dhammaan nidaam difaaciyadyada Bariga Dhexe Maraykanka u yaalay in ay tabar beeleen. Ururka Xisbullah oo si gaadmo ah uga hortagay qorshe ay Israa'iil doonaysay in ciidamo ay ku geliso koonfurta Lubnaan, iyo Israa'iil oo hadda diyaarinaysa duqaymihii ugu cuslaa in ay ka geysato koonfurta Lubnaan iyo Bayruut. Haddaba halkee ayay sheegtay inay beegsan doonto? Xogahaas ayaan rabaa in aan kugu faahfaahiyo muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro, like saar muuqaalka, adigoon like saarina ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Maraykanka waxa ay goordhoweyd la ogaaday sababta ay ciidamo tiro badan ay goordhoweyd uga dejisay dalka Ciraaq in ay tahay in ay soo raadiyaan oo ay soo helaan duuliyo waday diyaarad F-15 ah oo dagaal, taas oo ay nidaam difaacidyada dowladda Iiraan soo rideen maanta. Diyaaradda F-15 ayay sidoo kale dowladda Iiraan goordhoweyd soo bandhigtay muuqaalkeeda, qaabka nidaam difaaceedka dowladda Iiraan uu ula helay gantaalka, taasoo ilaa iyo hadda Maraykanka iyo khubarada reer galbeedka ay aada uga naxsan yihiin. Diyaaradan dagaal ee F-15 waa diyaarad aan marnaba la filaynin nidaam difaacyada Iiraan in ay soo ridi karaan. Xitaa nidaam difaaceed soo ridi kara habeeraatee ma jirta ayay leeyihiin, awoodda diyaaradan iyo habka Maraykanka uu casriyey. Iyada oo sidaasi tahay, Iiraan waa ay soo riday, waana tiro tii lixaad oo ay ka soo rido ciidamada Maraykanka. Hadda ciidamo tiro badan oo gudaha dalka Ciraaq la geliyey ayaa waxa ay si dhuumaaleysi ah caawimaad uga helayaan Kurdiyiinta iyo sidoo kale dadka kale Ciraaqiyiinta ah oo ay dhaqaalo ku siinayaan si loo soo helo meesha askarigaasi uu ku dhuumaaleysanayo. Diyaaradan dagaal markii Iiraan ay soo ridaysay waxa ay soo gelaysay hawada dhinaca galbeedka ee ah xuduudka Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Halkaas ayay markaasi ka soo socotay oo duqeymo ayay ka geysanaysay. Sidaas oo ay tahayna, nidaam difaaceedka markuu soo riday, duuliyihii baarashuud ayuu uga duulay diyaaradda. Meel uu jaani iyo cirib dhigay ilaa hadda lama garanayo. Dadku inta badan galabta muuqaaladii hore aan sii deynay oo aad daawateen waxaanu ku sheegnay in askarigaasi ay ciidamo Maraykana badbaadiyeen. Waa sida warbaahinta Maraykanka ay ku buunbuuninayeen amaba ay ku fahantamayeen. Laakiin hadda waxaaba la ogaadayba in Maraykanka ciidankii uu geeyey goordhoweed tirada badnaa ee ka degayey Erbil, meesha la dhaho Ciraaq, in ay keliya u tegayeen sidii duuliyahaas loo soo heli lahaa oo uu intaysan Iiraan gacanta ku dhigin uu Maraykanka gacanta ugu dhigi lahaa. Maraykanka ayaa hadda tale ay ku caddahay. Duuliyihii waxaa laleeyahay Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay. Mararka qaar waxaa laleeyahay dad Iiraan taageersan oo dhanka Ciraaq ku sugan ayaa gacanta ku dhigeen, waxayna u badan tahay inay u gacan geliyaan dowladda Iiraan, iyo in Maraykanka uu wado raadintii ugu awooda badneed abid ee ciidamada Maraykanka ay sameeyaan si duuliyahaasi gacanta loogu soo dhigo. Haddii haddaba Iiraan ay gacanta ku dhigto duuliyaha, maxay kani ka dhigan tahay? Waa jab kale oo Maraykanka uu kala kulmayo dagaalka markaasi Iiraan uu la galay. Jabkaas waxay noqonaysaa, maadaama dagaalka la galay la sheegay in awoodo iyo yacni guulo laga gaaray, askarigaas haddii la qabto, muwaadiniinta Maraykanka Trump aad iyo aad ayay markaasi uga soo horjeesan doonaan, iyadoo hadda gudaha dalka Maraykanka la isweydiinayo sababta Iiraan loola dagaalamayo, iyadoo la ogyahay in aysan khatar ku ahayn. Si kastaba ha noqoto xaalka ayaa aada u xun. Duqeymo culculus ayay Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geysanayaan gudaha Iiraan, iyada oo markaa la beegsanaya xarumaha dowladda, xarumaha dhaqaalaha iyo sidoo kale xitaa wadooyinka, garoomada, iskuullada, cisbitaalada. Wax loo aabayeelayo haba yaraatee ma laha. Trumpna goor sii horreysay waxa uu ku goodiyey in uu asagu soo magacaabi doono hogaamiyaha ka talin doona dowladda Iiraan.
Oo aysan Iiraan dib dambe gacantooda ugu laaban doonin wadaadada Shiicada ah ee markaasi Aayatullah Cali Khamenei ka dambeeya. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, goor dhoweyd sarkaal sare oo Iiraani ah oo la hadlayay warbaahinta Iiraan ee IRIB, kana soo muuqday muuqaalbaahiyaha dalkaasi, waxa uu soo bandhigay qidad la yaab leh oo ay rabaan in Maraykanka ay uga qaxiyaan Bariga Dhexe. Qidadu haddaba maxay tahay? Sarkaalkan sare waxa uu sheegayaa in marka ugu horeysa 5-tii maalin ee hadda dagaalka uu u buuxsamay Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Israa'iil u socda, in Iiraan ay si fiican u garaacday nidaam difaacidyadii gobolka, oo hadda waxa uu ku dhawaaqay 5-tan beri haddii lagu daro adi 2 maalin oo kale oo ay 7 beri noqoto, dhammaan nidaam difaacidyada saldhigyada Maraykanku waa ay daciifi doonaan, wax ka soo hari doona ma laha. Waxaana taas qiraya, ayuu yidhi, dowladihii Carabta iyo sidoo kale Maraykanka laftirkiisa. Dhowaan warbixintii aanu sii deynay waxaan idinkugu sheegnay in dowladaha Carabtu ay fariin deg dega u direen Trump oo ay ku yidhahdeen: "Nala soo gaar gantaalaha nidaam difaacyada aan u adeegsanayna, maadaama ay dhammaad yihiin." Marka ninkan wuxuu sheegay marka ay dhammaato 2 maalin kadib nidaam difaacyada gobolka, yaa waaye cidda badbaadin doonta saldhigyada Maraykanka? Wuxuu kaluu soo hadal qaaday in Israa'iil iyadoo nidaam difaacyadu ay kasii dhammaanayaan oo ay sii jilceyso, ayadana yaa naga badbaadin doona, ayuu yidhi, dhulka ay ka qabsatay Falastiin iyo dhulka markaasi kale ee Talaabiib iyo meelaha kale oo ay Israa'iil ku faanayso oo ay leedahay aniga ayaa haysana. Haddaba cidda naga badbaadin lahayd ayaa la iska rabaa, ayuu sarkaalkan leeyahay. Goor dhoweyd waxa ay Iiraan ku guuleysatay in ay gebi ahaanba burburiso saldhiggii Al-Salaam Airbase ee ku yaala gudaha dalka Kuwait. Trump dowladiisana waxa ay si deg dega usoo saartay safaaradii Kuwait in gebi ahaanba la xiray arrimo amni darteeda. Saldhiggii waa ololayay saacadaha hadda muuqaalka aad daawanayso. Saldhiggii Kuwait ee Maraykanka waa la gubay, wuu basbeelay, dab ayaa ka kacay, dab yacni diyaarado drone ah iyo gantaalo ballistic ah ayay Iiraan ku qarxisay. Dhankan kale waxaa asna ololaya saldhiggii Isutagga Imaaraadka Carabta ee Aldhafri. Baxrayn dhinac ayay ka ololeysaa. Waxaasoo idil goordhow waxaa duqeymo ku ekeeyey dowladda Iiraan oo si cad u sheegtay, sida sarkaalka aanu kasoo xiganayno, in 2 maalin kadib Maraykanka loo yaabo. Saas la ajligeedna ay hadda Iiraan dignin ku bixinayso in Maraykanka uu Bariga Dhexe isaga guuro inta ay goore goor tahay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, waxaa la yaab noqotay sababtii ay Xisbullah si lama filaana lix gantaal ay ugu bilaabeen weerar ay ku qaadeen dhanka Israa'iil. Falanqeeyaal warbaahinta la hadlayay goordhoweyd waxa ay sheegeen in Xisbullah ay ku guuleysatay inay ka hortagto weerar infantry ah oo Israa'iil ay rabtay in ay kaga hormarto intaysan Xisbullah soo weerarin, inay kaga hormarto ayada oo Xisbullah ay gebi ahaanba cagta mariso intii ay dagaalka soo geli lahayd. Laakiinse taa la ajligeed waxay Xisbullah sameeyeen lix gantaal oo deg deg ah ayay ciidamadii markaa la diyaariyey ku dhufteen. Tani waxay keentay in Israa'iiloo jugta looga hormaray qorshihii ay bedesho, maadaama ayadu weerar ay ahayd, waxay qorshaha u bedeshay inay difaac noqoto. Waxay difaac ka noqonaysaa, maadaama Xisbullah gantaalada soo bilaabeen, inay isku diyaariyaan sidii gantaalahaasi ay uga difaaci lahaayeen waqooyiga xaafadaha ku yaala Israa'iil iyo xuduudka Lubnaan. Waxaa kaloo markaasi ay adeegsanayeen Xisbullah gantaalaha markaasi ridada dheer iyo diyaarado drone oo isqarxinaya. Israa'iil waxay isku dayday dhowr mar in dhowr jiho ciidan ay ka geliso, waxaana ku dhacday dharbaaxo xoog leh. Ilaa hadda waxay la yaaban tahay sababta Xisbullah oo intaasoo bilood ay garaacayeen oo jawaab laga waayey ay si lama filaana istiraatiijiyadda dagaalka ay usoo gashay, weliba ayada oo ka awood badan siday marka hore ay qiyaasayeen. Goordhoweed waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka lagu magacaabo Katz, kaasoo hadda ku dhawaaqay in Israa'iil ay bilaabi doonto mawjado weerar ah. Haddadan muuqaalka aad daawanayso waxaa la diyaariyey diyaarado dagaal oo ku hubaysan gantaalaha halista badan ee bunker busterka loo yaqaano. Meelaha mawjadaha weerarku ka dhacayaan Israa'iil ay soo sheegtay waxaa ka mid a Beyruut iyo koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegtay in dhammaan guri shicib degan yihiin iyo mid Xisbullah ay degan tahay iyo mid dowladda Lubnaan degan tahay inaan loo aabayeeli doonin. Isla markaasna warbaahinta Lubnaan waxaa ka bilaamatay goordhoweyd in wariyaasha ay shacabka ka baryaan.
Inay isaga baxaan guriyaasha dhaadheer ay ku nool yihiin, maadaama Israa'iil ay wacad ku martay in shacabka Lubnaan iyo dowladooda iyo Xisbullah aysan kala saari doonin oo ay dukum daakum ka dhigi doonto. Saas laajligeed Xisbullah ayadana way soo hadashay, waxayna sheegtay wixii hadda aan ridayna inay wax yar ahaayeen, laakiinse haddii ay Israa'iil shacabka Lubnaan duqayso, ay ayaguna duqayn doonaan shacabka waqooyiga Lubnaan. Marka xaaladda Bariga Dhexe aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Faransiiska madaxweynahooda Macron waxa uu soo saaray digniin ku socota Xisbullah, isagoo uga digaya in dagaalka ay kusii biiraan, wuxuuna sheegay inay ka joogaan dagaalka ay galayaan ee hadda Iiraan ay la safanayaan. Xisbullah waxay ku taalaa marin istaraatiiji ah. Israa'iil Xisbullah waxay u aragtaa qofka ama ururka keliya ee burburin kara dhammaan deegaanada markaasi Israa'iil. Lama filayn in Xisbullah gantaalada ay haysato gaari kara Talaabiib, Xayfa iyo meelo kale. Muddo dhowr sano, waa hal sano ku siman oo ay xabajoojin Israa'iil sheeganaysa, balse ay ciday rabta duqeynaysa oo Xisbullah saraakiil ka dishay. Marka xaalka meel adag ayuu marayaa. Xisbullah waxaa kaloo looga cabsi qabaa in ay Qubrus weerarto, maadaama ilaa iyo 50,000 gantaalo kor u dhaafaya ay gacanta ku haysato. Muuqaalka xogihii u dambeeyay ayaan idinkula wadaagnay. Haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarana ka tegi channelkeena. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro. Mahadsan.